Cabdixakiim baa la yidhahaa. Kiiloon ku magacdheerahay. Shidaalkii markii hore 100 buu ahaa liitarkii. Waa lagu daray, waxaa noqday 120. Hadda waa lagu sii daray, wuxuu noqonayaa 130, 140 baa leeyahay. Boqolaal dhalinyaro oo shaqa la'aan ah baa shaqa abuurid u soo baxday. Shidaalkii asaga ahaa marka meeshuu sicir barar ka noqday, ma Dhagaxley baa, ma Kenya gudaheeda dhan baa, ma meel kaluu ka sicir barar ka socda, waan garan la'anahay. Siday xaaladda tahayna ilaa hadda wax noo faahfaahiyey ama noo sheegay male. Shidaalkan baa kacin baa la yidhi, dee dadkiina kama ahaan karaan shidaalkii. Qiimaha waa la kordhinayaa, qiimaha waa la kordhinaya, waxaa loo kordhinaya qiimaha waxaa loo kordhinaya annagii haddii lagu daray in marba macnaha 150 ama 140 uu liitarka noqday, dee xaafadaha 50 iyo 100 waxbaan ku geen jirnay, meeshii 100 aan ku geen jirnay 150 bay noqonaysaa, meeshii 100 ahayd 200 bay noqonaysaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Kayse Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay dhallinyarada ka shaqayso baabuurta Dhagaxley oo tagasida. Shidaalkiyaa qaali nagu noqday, saameyn weyn buu nagu yeeshay. Rikaabka aan qaadanay shidaalkaan gadanayna isma leh. Waxaan qaadnaba gaarigaan ku shubnaa, waxba nooma soo haraan. Hadda go'aan waxaan ku gaari rnaamlo dadka rikaabka haddii lacag baan ku daraynaa haddaan dhahno meeshu waa qaxooti. Waad u jeeddaa maalmaha ka yar u socoto ka yara shaqaysaa ugu fiicantaa laleeyahay. Maalmihiina dadkii ma ogolo. Qofkii Dhadhaab 200 buu ku qaadaya, 200 300 haddaan dhahno oo kale, qofkii qaxooti waay ma haysto. Go'aan waxaan ku gaarnay inaan bataatanba baabuurta aan iska dhigano intuu shidaalka usaan u yahay. Laba beri gudahoodu shidaalka isku qaaliyo uu qaali ku noqday.
Magacayga Cabdulaahi Bucul baan lahaa. Sicir bararka shidaalka aad ayuu noo saameeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa shidaalka in ay naga celiso, dib shidaalka nooga celiso qiimihii lagu daray. Annaga gaadiidka dadweynaha guddoomiyaasheeda ayaan nahay, marka dhibaato ayaan ku qabnaa. Marka awal baan dhibaato ku qabnay, haddana tu kaleeto nagu sii darsantay. Awal 20 lihii waxaan ku geen jirnay 2000 oo lacaga, hadda waxaa leeyahay 2300. Marka dhibaato ayay nagu tahay, caqabad na soo wajahday waayo. Waxaan rabnaa dowladda Kenya in ay faragelin ku samayso shidaalka. Shacabkeeda baan nahay, ma awoodaan shacabka, waxba kuma dari karno. Inta ay hadda shacabka gaari ku raacayaan waxba kuma dari karno, mana awoodaan dadka, waa tabar ma hayaan, shaqo ma laho, waddanka lacag la'aan baa ka dhacday. Marka ma awoodaan, wax lagu dari kara ma laho.
Waxaana ka shaqeeyaa inta u dhaxayso Dhagaxley ilaa iyo Xagardheere. Baabuurkii hadda inta laba beri kuma aana shaqaynin, waayo dadkii oo qaxooti oon lacag haysanin iyo shidaalkii oo maaragtay aad u sara kacay, marka way iskeeni weyday. Hadda maanta ilaa iyo shalayto ma aana shaqayn. Waxaan la shaqayn waayey dadkii lacagta ay wataan iyo waxaa isyeelan weyday shidaalka inta la gadahayo. Marka dawladda waxaan ka codsan lahayn shidaalku inay ku soo celiso meesheedii hore. Saas awgeedaan mataqaanaa aan baabuurkan iskaaga dhigay.
Sicir bararka shidaalka waxaan u arkaa aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, arrin nagu adag waay haddii qaxooti aan nahay. Dadkan waa qaxooti, qaxootigay ka ganacsadaan Ifo iyo inta boqolkiiba dhib nagu ahaydba. Haddii dhib ay nagu noqoto waxay qaadaan inay waayaan aa suuragal leh oo iska fadhiistaan gawaaridii. Ka soo qaad mootayaalkii 50 xaafad u raacna, hadda keeraan ka soo baxay 50 ku raacay, kaalkan soo qaaday. Haddii aan 5 kiilo laga miisi 50kii imaatay iga dayan dhahay waan lugaynaya iga miisine, dhibay nagu keenaysaa 50-kaan awoodinba. Marka gawaarida inay shaqa la'aan ay fafariistaan ama caquulgalle, annaga qaxootiyan nahay, ma awoodno, waan ka xunnahay, ma awoodno, mana qaadi karno inay gawaaridiina shacabkiina ay shaqa la'aan ayna dhex fadhiyaan, annagana cadcaad aan ku dhimanno, waxaan awoodeen aan ahayn nala saaro. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Shidaalka hala dhimo haddii la dhimi karo.
Waa Bashiir Guure Aadan, waxaan ahay darawal tagaasileeya. Maadaama shidaalku uu beec sare nagu tagay, gawaaridana ay isku soo badan tahay, shacabkana ay ogoleen inay lacag ku daraan gawaarida, waxaan dowladda ka codsan lahay inay sicir bararka shidaalka ay naga dhimaan, taasoo sababtay isu socodka gawaarida xerooyinka Dhadhaab inay beec sare ay marayso. Transportka Xagadheer intuu Dhagaxley 200 ahay ayaa 300 laga dhigay. Isma bixinayso inaan Ifo iyo Dhagaxley 100 shilin ka 150 laga dhigo, ma isbixinayso, boqolkeeday taagnaanaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay sicir bararka shidaalka ay naga dhinto.
Haddana shidaalkii waxaana naga geeyey 130, 140 naga geeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dowladda Kenya waxaan ku codsanaynaa, waxaan rabnaa inaa shidaalkii ama meeshiisa noo geeyo amba hoosba naga dhimo.
New sicir bararka shidaalka aad baan u liidanaa. Baabuur baan wadanay, hadda baabuur baan wadaa, kiru igu yahay. Ninkii gaariga lahaa iyo anigii khataato madaxaan isla galnay, sababtaasoo keentay xagga shidaalka. Wax yar buu shidaalka noo ahaa, waan macbilayn jiray, kiradiisa waan iska bixin jiray.
Shidaalkii markuu kor tegey, dee waxa aan qaadayana waa 100 shilin. Shidaalkiina kor buu tegey, kiraana la iga rabaa, ciddiina biil baan u rabaa. Marka hadda furihii ninkii gaarigaa baan saaka dagaal ku soo kala tagnay.